Sidoo kale walaal qaaliya, sidoo kale aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Ilaa saaka waa is haysanaa, oolaadaan i dhex joogto, ilmahaygana waa ka xishoonaya, ma fahantay? Kuwa yaryar ayaa joogo. Marka ani asi go-aanan oo kala yaalo, insha Allah go-aankaas intuu ka fulayaa sugayaa. Maalin wuxuu leeyahay codkaagaa duuban, dadka u dirta way soo deynayaan, Daar Calis waa laga soo deynaya. Maalin walba maalinaan isdagaalin malahan, ma fahantay? Marka wax walbana kula soo socodsiinaya abuu, anoo hadli karan waa kusoo wacaya oo ilmaha iga kala maqan yihiin.
Waa naagta gentleman, fiiri.
Wax walba waa iska dhamaanaya.
Dhegeyso.
Dhibaato ma lahan. War qaaq oga sii, qaaqna ma yaqaano qofkaani, yaa qaaqne ma yaqaano qofkaan, ma fahanteen? Qof waalidkiis ka xishoon waaye, hooyadiis reerkeeda ka xishoon waaye, oo saa aragta u galaayay reerkuu ka dhashay oo naaska uu ka cabay, walaahi wax kaloo ka xishoonaysa jirin. Aniga marka horeba taasaa isku haysanay, ma fahantay? Taasaa isku haysanay. Marna abuu Yurub waa taqaanaa, haddii meesha oolaad joogto oo la kala tegaayo, marka horena oolaada horta sidoodaba anile horta igu qoran yihiin, gabar yaraa ku qorneed. Gabadhaas leedhahay haddii ninkan aa kala tegaysaan maxkamadaa ku saxiixaysiin, looyaradeeda igu dhahday. Wax walba looyaradeeda u gudbiye. Marka
Kiiskan waa dheer yahay, annagu kama hadlayna hadda. Maxkamadda imaada, maxkamadda imaada, waa la xalinaya arrin out of court ayaa lagu xalinaya, because we are expert, we are the legends of the goat of social media. I'm the goat of social media, so I can fix your problem. I know, my brother, when you are crying,
Looyarka qodobo weydii looyarka.
When you are crying, I feel guilty because I know your problem.
Lawyerka maxkamadda Lawyerka maxkamadda aniga waaye. Gabadha maadaama ay maadaama ay tiri maya maadaama ay tiri Maya Dairo, maadaama ay tiri ilmaha ku dhex jiraa, maxaa keeni karo nin ilmo dhalay ilmihiisa birth certificate ku qoran yahay ilmaha laga qaado ilmaha?
Naagaha Yurub, naagaha Yurub adoo iska joogtaa lagu dhahaa guriga iga bax, bax.
Maxaa keeni karo? Yes, waa in la isweydiiyaa. Lawyerka maxkamadda aniga waaye, sharciyaqaanka.
Waxaan idin hayaa video asagoo hurdaaya, soosa u inkirtiman, asagoo hurdaaya laysoo duub. Fiiri, maxkamadda waa balaayo, asagoo hurdaaya.
Acuudu, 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 acuudu.
Antarwaaban asagoo hurdaaya aan idhahda soo duub oo day uu ku ag shidan yahay weliba. Day lifekii uu dhegaysana waa shidan yahay, asagoo hurdaa lifekii uu ku ag hurda.
Oo magaciisa oo loo yaqaano waa Armeena. Soo magaca oo sharciyadiisa iyo wixiisa ugu qorna waa Cumar Maxamed Xaaji. Soo maxaa is baranay maalin ciid ah oo ciidweyne, ciidda oo ciidweyneeda ah. Ciidda markii laga soo baxaan isbaranay. Maalinkaas ciidda oo isbaranayna taleefanada kala qoran, taleefona iga haleysnaa u dhiibtay, sidaasaan isku baranay. Kadib xiriiraa yeelanay. Soo xiriirka markaa yeelanay, muxuu dhaa waa isguursanaynaa. Soo caan inaa noqotid ma rabtaa? Yes, YouTube waa kuu sameynayaa, iyo ogolow inaa qubsiro isguursano, gadaal dambaa aroos weyn ka dhiganaynaa. Soo sidii isku aroosnay.
Kadibna?
Kadibna cunuga uurkiisaa yeeshtay, wuu ideeriyey. Markaas muxuu dhaa aniga marabi cunug iyo waxaas xilligan haddaa kaasoo xaaq qaban. Soo ani marabi yaa dhahay, sidaa isku dagaalnay. Walaalkiisa u taga, walaalkiisna muxuu dhahay walaalkayga maahan ninka uurka ku yeelay iyo ninka qababo. Soo muxuu dhahay waa cusba haddana Maleeshiya. Muxuu dhahay booliiska kuusoo sheegayaa. Soo booliiska ma ogolo waxa aa samaysay. Soo anna waa cusbaa, waxba kale ma ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aaday.
Booliiskan ku sheega maxaa laga wadaa? Ma in lagu ureeya booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday. Haa, sharciga meesha qoon wuu handaday.
Ani Xamaraa ka imaaday. Soo muxuu dhahay waddan muslim waa meeshaan, qubsirada iyo waxaa kaa loo laag. Muxuu iiga dhigay meesha Al-Shabaabka camal, ma fahamte?
Haya.
Soo anu waa iska aamin, waa iska cararay.
Haya.
Mana ka keeno qofna, maka aqoona meesha intii asagii walaalkiisa keen.
Sanadkaas waa sanadkii marka?
19kii bisha 12aad.
Haye, marka waa dhashay.
Isbitaalka yaa ku geeyey markaa dhashay? Lacagta kaa bixiyey?
Soo wax walba hooyada iga beegareysay.
Hooyadaa wax kusoo diri jirtay?
Hooyadii isbitaalka iga bixisay. Isbitaalka 20 beriyaa jiifay. Soo pressure ayuu kacay, waa lay qalay. Soo cunugaygiina wuu iga xanuunsada, dhalaala geliyey, wax badana igu dhacay. Soo wax walbo iga baxay $5,000 ee hooyadii aan iga bixisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Soo iyadaa wax walba ii samaysay, asina hal mar.
Okay, Waxaan ku weydiinayaa sababtaa u diiday inaad iska soo xaaqdid. Ma arrin diina? Maxaa kugu kalifa arrintaas oo taladiisaa ku diiday?
Soo ma rabin. Maba rabin inaa oo weligayga maku aaminin, xataa waa ka diida anigana.
Ah, qof muslim wey, qof muslim oo hooyo Haddii xataa
Ilaahay Ilaahay baad ka baqaysa.
Gabar iimaan laataa, wallahi gabar iimaan laataa.
Daahir Diiniyow, qof islaama cunug haddaad soo xaaqdid oo dishid, adoo qof dilay lamid tahay. Diinta islaamkana ma ogola ilmaha in la xaaqo. Adoo qof dilay oo nafta ka gooy.
Sheekada ha dhamaysto gabadha isugu.
Brother, waan ogahay, laakiin iyadaan rabaa waxyaalaha ku kalifay inay diiddo inay noo sheegto. Ma fahanta pointiga horta?
Okay, sheekada noo wad. Haye, marka waa dhasheen, kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maxaa dhacay? Cunugu waa xanuunsanaa jiray ilaa 6 bilood. 6 bilood maxaa isdhahayay? Qofkan sharaftaada iyo sumcadaada kaa dilay wiilkaaga. Ilaahay, Ilaahay cunugay inuu iga dilo mar walba ku duceysan jiray. Soo cunugaygii wuu ii badbaaday. DOA aan laga qaaday DOA-ga. Soo sidii ayna isku yeeshteen.
DNA yaa ku qasbay? DNA inuu ogolaan yaa ku qasbay?
Soo waa la i caawiye UN communitiga oo xafiiska UN-ka, dadkaas ay caawiyeen.
Because UN-ka waxay ku qasbeen haddaa DNA-ga soo marin, kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay. Fiiri qaabkaas UN ku shaqeeya, waxaan anaga naqaano. Waxaa lagu dhahay gabar baa
Daahiro adeer Maxamed Daawud soo qabta uu leeyahay, hoos uu fadhiya adeer Maxamed Daawud.
Haye. Inna lillahi
Kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay.
Maxaa dhacay? Dadka maxay tahay? Soysay maxaa u wada remove gareeya dadka? Laa ilaaha illa war. Soysay dadka shaqaa noo socod. Soysay jooji, dadka soo celi. Ilaahu sooysoya, soo celi, soo celi, soo celi. Shaqaa noo wada socota, soo celi. Marka hadda arrimaheennaan wacayaa. Waxaansan rabaa intaana wicin arrimaheenna ka hor gabadhu inay noo sheegto. Ikraan Cumar, waxaan rabaa inaad noo sheegto, isku soo aadi kaamirada. Dhaqdhaqaaq faraha badan jooji, maxkamadda joogtaa.
Haye.
Maxkamadda maxaa u timid ka rabtaa?
Abtiyo, meeshaan $150 oo igu bilaa. Soo 150 doolarna Maleeshiya xaaladeeda waa fahmi kartaa, ma ahan mideeqayso.
Isku aadi kaamirada markaa hadlayso. Maxkamadda la shaqey, maxkamadda la shaqey.
$150 oo isiiyaa 150-kaasoo biil ma noqoto, cunuga caano ma ku noqoto, kira ma noqonayso. Maxaa ku hartay? Cunug iskuuloo gaaray. Soo aniga hadda kula hadlayo blood pressure qabaa, asi dartiisa igu dhacay. Soo wejiga soo u bararsan yahana waa ka arki kartaa mahayno.
Maxkamadda maxaad u timid aan ku weydiiyey?
Waxaa u imaaday inaa cadaalad.
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto. Maxkamaddaa joogtaa, fursad haysataa. Waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn, oo Ilaahay kugu og yahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ku abuurto oo kugu og yahay.
$50 in la siiyo, asigana oo guri oo degnaado $1,500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda mise waa ku furay?
Mar hore way furay.
Hadda ma garoobaa taa?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir wey?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimaheena wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego. Ilaa hadda imaa sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 waa badanta.
Macala iskuulkiisa eh.
500 waa badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, boos la dhiganayo, guri la-aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, guriga qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo.
So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reason kale siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysa darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma cash kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, ma u yimaadaa, dhar u gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Call haddaa ka wacadna maxaa lu dhahaa? Callka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lu dhahayaa? Please ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaato bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo youtuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay.
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora, meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Saasoo ka yar xataa wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siino, qof la xumey oo raalgaray la siinaayo. Weligiis xataa miya biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheenna hadda wacayaa. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reserve u haysato iyo 2,000 aad guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yarta abti, because cunuga $150 oo iskuulku dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka laga geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulku dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin, anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malahan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagta meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintaan, muu sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood wey.
Ma qabanayaan.
Reer markood wey, sug bal aan wace.
Haddaanad qurux badnayn, you do not have a power. Haddaanad qurux badnayn, especially adduunka, yeah, it's painful. Runta xanuun waaye, runta xanuun waaye, runta way xanuun badan tahay. Haddaanad qurux badnayn oonad naftaada ka shaqaynayn.
Qofna ma jecla inaad qurux badnaato, inaad faraxsanaato, inaad shidan tahay, inay kuu kala kacsan tahay. Waayo qof kasta wuxuu rabaa inaad ka liidato. Qof kasta wuxuu rabaa inuu hoos kuu eego. Marka adiga kugu xiran tahay inaad kor isku qaaddo.
Guulaystay markaan ku doortay, daryeel badan baad i siisay, hibad rajo igu beerto, dartaa noloshan jeclaaday. Waxa adii daarti laambad, waxa adii noqotay daacad, waxa adi barta duruuso dabeecada ii wanaagsan. Daqiiqad walbo ay dhaaftaa jacaylkiyo doonistaada, dib baanu jidiigsadaaye. U noolow dareemahayga, ku noolow dareemahayga, ku noolow dareemahayga.
Yahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaayo abti, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena jooge.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqoonsiyay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusto, bareesha la qabaa. Sooc waa isciilkaamiya aniga. Walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Ita hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursado miyay ka taha?
Farculis.
Foorcosay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Urgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tan baagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaade.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisaraysane muxuu dhawaa guursanaya YouTube ku furaa joog. So marka uurka igu soo baxayna walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo, qudbisar waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo?
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga, muxuu dhah?
Raaligaleen xataa may siinin.
Ya?
Raaligaleen xataa, raali noqo xataa, waa kuu gafa xataa may dhihin. Walaalkiisna wuu ii caayay markaas.
Yaa ku caayay? Kee ku caayay?
Cabdulaahi.
Muxuu ku dhah?
Qoftan beenley waa, anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye. Soo wax hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal? Isaga waa Mudulood, isaga waa Udeje, soo maa?
Walaa inuu yahay xataa aan caddeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba ima qaban. Ana Abgaal uma baahni. Soo Abgaal wax ima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya i garab qabtay. Warqadaas inaa yeelana asaa iga saacide.
Asaga booliiskii maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN ka qolo ka mid ah.
Haye.
Soo asi waxba ima qaban.
Okay. Way. Hooy muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegay wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majarteen cunug ka dhimanaya Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka
Gabadha Warsangeliga ah Majeerteen baa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen. So maxay is dhaheen, gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Neley Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaannaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri, hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daawud qolaa ka taa ma taqaanaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa.
Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay aa u dhibtootay.
Waxma ii qaban abti, waxbaa ka dhageysan dadkaas dhan, qof i saacideey malaan.
Laakiin way ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyi soo wacay, gabadhi waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda waa kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaa, saa soo wacay. Arrimaheena magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheena?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adigu is wacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reason kale siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysa darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma kaashu kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, ma u yimaadaa, dhar mu gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Kool haddaa ka wacadna maxaa lu dhahaa? Koolka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lu dhahayaa? Bliisa isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo youtuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay?
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora, meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Asoo ka yar xataa, wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siino, qof la xumey oo raalgaray la siinaayo. Weligiis xataa miya biilin sagaal ilaa cunuga aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheenna hadda wacaya. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reseerbo u haysato iyo 2,000 aad guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yartaa abti, because cunuga $150 oo iskuulka dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka laga geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulka dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin, anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malaan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagta meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintaan muu sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood wey.
Ma qabanayaan.
Reer markood wey, sug bal aan wace. Maxay ku dhaheen?
Waayiga afaarahaas u gashay maxaa waa camal oo uga hadashay?
Haye.
Ma isla Malaysia kuwa sugan baa lambarka kaa waceen mase Soomaaliya kaa soo wacaya?
Lambar oo maxaa jira computer camal oo la iska soo wici karo oo app oo lasoo degsanayo.
Ah, WhatsApp call.
Google-ka waa, Google-ka waa, haa, Google-ka waa, haa.
Koolka, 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 koolka.
WhatsApp Google-ka.
So qof Australia jooga camal iskaaga dhahayan, qof Maraykan jooga camal, saasaa lagu soo wici karaa, no number eh oo ku celin karin.
Haye.
Gabdhihii la joogay buu isticmaalayaa miya? Wax la duduubaya.
Laga yaabaa ana codkooda makaseen, deetana waa ku damiyey. Maleeshiya sharcigaa ka jiro, qof wax ma isku yeeli karto.
Abay,
Mana haddaa meel ku maqnaadana ayaga xaggooda ku maqanaa laysoo
Cabdullaahi, laakiin reerkan waxbaan ku arka, nimankan cadcadka oo jooga, Asad Xaajiyo ninkle uu hogaamiyo, qofkii Soomaaliya u taga, hadduu youtuber yahay, hadduu maxay u abiyuusaan meesha? Ayaga ma keligood iskale, ma ayaga u badan communityga? See wax u jira Malaysia meesha la yidhaahdo?
Maye, usug bal dadka.
War waxaas waa doqon fiiro badan oo qofka ka qaadi karaa male, ilaa daga baqay.
Mee maqlaysaa Ikrani? Ikrani, mee maqlaysaa inaad?
4 sano inaa arrintan ka hadlana waa ku dhahay. Soo bootay dadka u igsiina, ilaa hadda bootay ka u igsiina waan.
May, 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 feeli waxaas ha ka baqin, warkooda iska dhaaf. Cid wax kaa qaadi karta male. Meeshu sharcigay leedahay, wadanka sharci uu leeyahay. Adi fulaynimada iska dhaaf.
Ikraan yee tahay?
Sidee naag laandheeraa u nolow? Maxaa qaldan?
Yee tahay? Ikraan
Yaa wax kaa qaadi kara?
Abgal miya?
Haa, war Ayatullah, waa ku salaamay.
Cabdullahi yar, aad baan ku salaamsaa. Iyadoo Abgal miya gabadha?
Oo ku hambalyaynaya. Xalay ma joogin xafladaadii, mana iisoo sheegin.
Golokafuul ayaad, golokafuul iyada dhanaa iska golokafuul ayaad saaxiib.
Landheer, landheer, maxaa waa landheer sida hortuu jaan qabiilada Soomaali dhan qof kaa harta ma jirin.
Daahiro, bro runtuu sheegaa mogtahay. Brona xataa laba fimeed isku dhegan yihiin, bahasha qaabkeeta u dhigaa, waxa shaqadiisa maahan. Ha, laba qabiil isku dhegan wuxuu leeyahay ciddaas ciddaas waxaas ku fiican yihiin, ciddaan waxaas ku xun yihiin.
Marka Igraanay, berito ayaan ku soo laabanaynaa.
Gabadha Ikraan.